Maxaa kootarabbaana, maxaan kootarabaan ahayn? Wixii kootarabaan la yidhahdo, war waxaasi waa kootarabaan, dibidan ha isku dhaqanin, halkan ha ku xidhxidhin, caleen ha siinin, xaggan ha geynin, waa kootarabaan, ha u dhowaanin. Ama la yidhaahdo sharci baad ku taagan tahay, xoolahaagu waa xoolahaagii, adiga iskale, yacni waxa weye kootarabaan ma aha. Oo maanta ay ku dhacday in isagii iyo dibidiiba laysla duubay oo jibriga ay ku xaraysan yihiin, waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waa arrin aad u dhib badan.
Waad dhaqan kartaa.
Anigay ii soo hoydeen xalay, halkanay yimaadeen, qabalaha Dhurwaala laga keenay, harta sheekhaa lagu waday, 15 dibi weeyaan. In dadkan loo gurmado masaakiinta ah ee xoolahoodii laga dareersanayo, muxuu ahaa xeradii laga dareersanayo, ee magaalada duleedkeedii lagu qabanayo, ee meeshay daaqaysay oo laba dhawaaq u jirta dibidii inta la qabto la xaraysto halkaa lala marayo. Oo cid raxmaan raxiim.
Bismillahi
Waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq. Magacaygu horan waa Sulub Shukri Aadan oo ka mid ah culimmada iyo macallimiinta magaalada Qabri Bayax. Baaqaasi waxa weeyaan waa baaq aan rabo runtii inuu gaadho madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta ka hooseysa, sida guddoomiyaha gobolka mudane Khadar iyo guddoomiyaha degmada Qabri Bayax injineer Axmed. Baaqaasi waxa weeyaan dibidii iyo lodii laga dhacay halkan magaalada duleedkeeda. Dibidaasi runtii dibi waxay ahayd laga keenay magaalada muxuu ahaa qabalaha Dhurwaale ee ka tirsan muxuu ahaa degmada Qabri Bayax. Dibidaasi dibi dad masaakiin ah oo xoolo dhaqata ah oo reemiyi ah oo tabar yar oo aad iyo aad u dhibaataysan oo muddo 10 sano ah calfinayey oo geergeerka ay ku xidhnaayeen oo caleenta loo dhigayey oo milixda iyo sonkorta iyo xulbadda iyo shunfaxda lagu shubayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dibi dadkani ay sonkortii ay iyaga dibida dartood ay u amaahdeen ilaa hadda laga sugayo. Dad masaakiin ahoo aad u liita oo kabahay xidhan yihiin dad aragta aad yaabayso, dharkay xidhan yihiin iyo qaabkay u labisan yihiin iyo baahida ka muuqata aad aad u tacajubayso ayay ahaayeen. Anigay ii soo hoydeen xalay, halkanay yimaadeen, qabalaha Dhurwaala laga keenay, harta sheekhaa lagu waday, 15 dibi weeyaan. Waxaa iskale dhowr nin oo muxuu ahaa qaar ka mid a ani aan walaalnahay, laba nin oo ka mid ah, qaarna waxaa iskale kuwa yaroo adeer u ahay iyo kuwa muxuu ahaa aduguna xaafadda guud ahaan baa iskale. Almuhim dibidaasi dee dibi kootarabbaana oo dalka dibaddiisa ka yimid ama meel kale oo dibadda loo sii waday ma ahayn. Dibidii waxa weeyaan halkaasaa laga keenay, iibkaasaana loo waday. Marka waxa weeye markii arrintaa aan maqlay xalay gelinkii dambe, markaan arrintaa maqlay, guddoomiyaha degmadaan la hadlay. Guddoomiyuhu wuxuu igu yidhi ma joogo, Jigjigaan joogaa, shirna waan gelayaabuu igu yidhi. Wuxuu ii tilmaamay oo lambarkiisa ii soo diray madaxa maleeshiyada maaragtay degmada. Waan la hadlay, wuxuu yidhi isaguna waxaan ka qaban karnaa ma jiro, wax aan ka qaban karnaa ma jiro, guddoomiyaha xoogga hala sooro, guddoomiyuhu shaqada ah ha isku hawlo buudhi. Guddoomiyaha almuhim maanaan helin, hoggaankii nabadgelyadaan raadinay, hoggaankiina waxaa la Jigjigu joogaa, marna waxaa lagu hurdaa. Markaan soo tagnay taliyaha booliskaan isku shubnay, halka booliskaan isku soo shubnay. Booliskii markaan nimid waxaana lagu yidhi wuu hurdaa, hadda lama kicinaya xilligan baana lagu yidhi. Marka waxaan rabaa muhiimadda aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, dadkani waa dad dhibaataysan, waa dad shacab ah, waa dad tabar yar. Ilaa hadda xilligaa aan hadlayo oo saacaddu muxuu ahaa ay tahay 3dii galabnimo, wax aanu hayno iyo meel aan rajo ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Nooga sii darana dibidii markii lasoo qabtay, dibidii iyo macal dhallinyartiiba waa la isla qaaday, gebigoodiiba hadda jibriga ku wada xaraysan yihiin macal wiilashii uun. Yacni hadda mushkiladana haysata iyo keliya intaan ku taagannahay ku dhegannahayba waxay tahay yaa bal nooga soo daaya uun wiilasha uun, bal dibida qushigeeda. Marka waxaan rabaa mar kale aan rabaa inaan ku celiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas'uuliyiinta ka hooseeya oo dhan, heer degmo iyo heer gobol iyo heer muxuu ahaa wasiiro, in dadkan loo gurmado masaakiinta ah ee xoolahoodii laga dareersanayo, muxuu ahaa xeradii laga dareersanayo, ee magaalada duleedkeedii lagu qabanayo, ee meeshay daaqaysay oo laba dhawaaq u jirta dibidii inta la qabto la xaraysto halkaa lala marayo, oo cid afgarata iyo cid la hadashaa midna ayna jirin. Yacni nin sakaraada oo 7 sano dibidaa calfinayey, oo 7 sano caleen u dhigayey, oo 7 sano siinayay muxuu ahaa xulbadda ku shubayey, oo 7 sano sabraya intaas lahaa bal maalinkaad iibiso inay noloshaada iyo baahidaada ay wax ka tarta ku xisaabtamayey, oo maanta ay ku dhacday in isagii iyo dibidiiba laysla duubay oo jibriga ay ku xaraysan yihiin, waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waa arrin aad u dhib badan. Yacni waxa weeye waxaan maraynaa hadda in la yidhahdo xoolaheennu dayayna dhalin, xoolo yaynaan dhaqanin, yaynaan xoolo muxuu ahaa dibi, yayna lodu dibi inoo dhalin. Halkaasaan maraynaa, lodu yayna dibi dhalin, weyla ha dhasho. Marka waxaa fiicnaan lahayd dowladda iyo ummaddan cidda mas'uulka ka ayna dadka u qeexaan maxaa kootarabbaana, maxaan kootarabaan ahayn. Wixii kootarabaan la yidhahdo, war waxaasi waa kootarabaan, dibidan ha isku dhaqanin, halkan ha ku xidhxidhin, caleen ha siinin, xaggan ha geynin, waa kootarabaan, ha u dhowaanin.
Ama la yidhaahdo sharci baad ku taagan tahay, xoolahaagu waa xoolahaagii, adiga iskale, yacni waxa weye kootarabaan ma aha, waad dhaqan kartaa, waad dhigan kartaa, waad iibsan kartaa, waad xaraysan kartaa in la yidhaahdo oo dadkiisaa wax lagu sheego. Ugu dambayn baa qaandiraya waxa weeyaan nimankaa dhallinyarada ah ee iyagii iyo dibidoodii baa la dareeriyey ee halkaa laga kaxaystay, la xareeyey, in maaragtay waxa weeye dowladdu ay u gurmato oo cidda ay mas-uuliyadda iska leh ee awooddaa leh ee af garanaysa ee nimankan u tegi karta in dadkan masaakiinta ee rafaadku haysto ee xalay meeshii lagu qabtay, roobkii xalay bilowday gelinkii dambe ama fiidkiiba bilowday ee ilaa hadda xilligan da ayaa ku dulqaaday sidii loo haystay, iyagii dibidii meel bay ku wada xariisan yihiin. Marka waxa weeye baaqaasi runtii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa cid kasta oo danaynaysa arrintaa ama danqanaysa ama diirnax ku jiro in nimanka masaakiinta ee reemiyiga ee xoolahoodii iyagiiba la xariistay ee la dareersaday ee halkaa lagu xareeyey inay dowladdu u gurmato, odayaasha iyo waxgaradku ay u gurmadaan, shacabka ay u gurmadaan, culimmada iyo waxgaradka iyo ummaddu maaragtay ay dadkan u kacaan oo wixii xadgudub ah dulmiya la yidhahda dadka ha laga daayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.